Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay'adda Islamic Relief UK ayaa maanta waxay ceelbiyood ka dhagax dhigeen deegaanka Beeyagulan oo dhanka bari ka xiga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasibadan dhagax dhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera, xildhibaano iyo dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalka iska daba qaatay dadka ku dhaqan deegaanka Beeyagulan, iyagoo soo dhoweeyey ceelbiyoodkani, sheegana in baahi weyn loo qabay ceelbiyoodkani. Waxaanay si wadajira ugu mahadnaqeen Wasaaradda Kheyraadka Biyaha iyo hay'adda Islamic Relief UK.
Annaga oo haddii Allaba kuu roon yahay ka hadlayna axwaasha iyo ceelxumada iyo ceelkaa jabay waxyeeladiisa, Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa inuu noo keenay ceel labaad oo nalooga aqodo kii naga xumaaday. Intaa ka bacdi xamdinlaqaasaa warka iyagu ku kooban yahay. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu soo dhowaynaynaa qoladaa ceelka qodaysa, bulshada ka faa'iidaysanaysana annaga weeyaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa midna anfaca inuu noqdo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kastaaba hawsha ay ka qaadatay. Waa meel lagu oomanaa oo lagu riigii horena ka jabay muddo dheera biyola'ayd. Dadkaa arkaysaan iyo dhulkaa cidlada aa arkaysaan biyola'aan baa looga yaacay. Biyola'aan maanta haddii aad riig keenteen waa idiin ducaynaynaa. Wax wali cid waliba hawshay ka qaatay. Anoo guddoomiyihii degmada Xagleeda aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, idinkuna ducaynaynaa, waanaanu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadda koowaad iyo talabaad baanu siinaynaa, idinkana waa idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Halkani waa meel hayjada, 35 kilomitir baa biyo u jiraan, xagna malaa dhowr iyo 20 kilomitir bay u jirtaa. Waa meel lagu biyo la'aay oo lagu ooman yahay. Dadyaridaa aragtaan iyo xoolo yaridaa aragtaanna waxa kalifay oo keenay biyo la'aan.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Marwahooda Axmed oo ka socotay hay'adda Islamic Relief UK oo ahna maamulaha mashruucani, iyo agaasimaha ceelasha dhaadheer ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Axmed Aadan, iyagoo dadka deegaankaasi kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan ceelbiyoodkani ilaashadaana.
Kasoo qayb galno ceelkan Beeyo Guulaan oo muddo soo socday, howlgalkiisu muddo soo socday, in Ilaahay nagu guuleeyey inaynu maanta dhagax dhigno oo xafladda furitaanka intaynaasoo qof isugu timaado. Mahadda koobaad Ilaahay baa leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa officialska u sarreeya wasaaradda biyaha, Dr. Saleebaan Cali Koore, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, Marwo Nafiise Maxamuud Shirwac, oo runtii maanta aanay u suuro gelin inay nagala qayb gasho xafladdan, hase ahaatee gacan weyn ka geysatay hirgelinta mashruucan. Sidoo kale halkan waxaan mahad ballaaran uga jeedinayaa Islamic Relief UK oo mashruuca maalgelisay. Hay'adda Islamic Relief Somaliland markii ugu horreysay ceel noocan oo kale ah hirgelisa ma aha. Intii ay waddanka ku sugnayd 15kii sane u dambeeyey, hay'addu waxay maalgelisay ku dhowaad 25 ceel oo dhammaantood lagu wada guulaystay. Ceelkan waa kii 25aad, hase ahaatee shuruud ka duwan ceelashii hore ayuu marayaa, oo ah nidaam cusub oo hadda sanadkan xafiisku bilaabay, oo ah no water no payment. Haddii ceelkaa biyihiisa lagu guuldaraysto, in wax payment oo baxaya aanu jirin. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa intii hore guul bay nagu soo dhammaatay, inta dambana inuu haddii Alla yidhaa guul inoogu dhammeeyo oo lagu najaxo biyaha ceelkaa. Mashruucu wuxuu leeyahay laba qaybood ama laba phase. Phaseka koobaad waa drillinka, waa qodista ceelka. Marka lagu guulaysto, haddii Alla yidhaa biyaha la helo, waxaa ku xiga phaseka labaad oo ah dhisidda infrastructure-ka ama taangiga iyo solarta iyo injiinka. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay intaa dhimaan inuu guul inoogu dhammeeyo.
Waxaan saaka halkan ka dhagax dhigi doonnaa insha Allah biidnillaah ceel riiga oo dheer oo ay wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyadoo kaashanaysa partner kala shaqeeya sektarka biyaha oo ay saaka halkan inagala joogto hay'adda Islamic Relief ayla ka dhagax dhigi doonaan ceel dheer oo biyood halkan deegaankan Beeyo Gulaan. Sidaa wada ogtihiin, ceel hore ayaa ka qodnaa. 5 sano ka hor wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha waxay ka qoday ceel dheer. Ceelkaasi muddo 5 sano ayuu shaqaynayey. 5 sano kadib cillado badanoo ku yimi aawadii ceelkaasi wuu xumaaday.
Markii uu xumaaday, wasaaradda horumarinta kheyraadka biyo iyadoo ka duulaysa baahida deegaankan ballaadhan inaanay biyo la'aan karin, markiiba waxay ambiil deg deg u qortay hay'adaha caalamiga ah. Waxaa si emergency markiiba uga soo jawaabay hay'adda Islamic Relief oo fundiga ka helaysa Islamic Relief UK. Sidaasa halkan lagu yimi. Waa doorashadii wasaaradda, waa doorashadii maxay ahayd tolay wasiirka iyo agaasimaha guud. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa hay'adda Islamic Relief oo si qurux badan markiiba uga soo jawaabtay ambiilka yagaas. Riigga sida qorshuhu yahay waxaa la qodayaa 280 mitir inta ugu sarraysa. Sida ay managerkii hay'adda Islamic Relief markaalan ka sheegaysana, waxa weeye no water no payment, oo micnaheedu yahay haddii meeshaa biyo laga helo kambanigu lacagtii waa helaya, haddii biyo laga waayona lacagtiina waa la waaya.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud, iyagoo dadweynaha deegaankani kula dardaarmay inay ceelbiyoodkani ilaashadaan si wadajirana uga faa'iidaystaan.
Baryayaa inaynaan ku hungoobin kuwii lacagta bixiyey ee fanka bixiyey, kuwii juhdiga ku bixiyey ee wasaaradda ay uga horrayso, shirikadda qodaysa, kuwii soo dhiirindhiiriyey ee Islamic Relief ee howlwadeennadeedii ahaa, inaanay ku hungoobin baan Ilahay subxana wa tacaala uga baryayaa. Dadka deegaanka iyaga waxaan kula dardaarmayaa ceelkaas sidii loo ilaashan lahaa ee loogana faa'iidaysan lahaa, deegaankana loo kobcin lahaa oo muxuu ahaaye loo sii weynayn lahaa. Biyahaas wax badan bay ka beddelayaan. Biyuhu muhiimadda ay noolaha u leeyihiin bini aadanka iyo xayawaankaba waxa weeyaan waa inagama qarsoona.
Waxbaa qabyo noqonaya. Halkan waxaa salayto halkii ugu badnayd ee laga hadlayey ee oomanaa looga hadlayey bay ahayd intii riiggaasi xumaaday. Waxaan uga mahad Ilaahay uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro ciddii hore ee riiggan noo samaysay oo dad ahlulkhayra ahaa oo reer Somaliland weliba ahaa. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, waa sadaqa tujaariya. Hay'addan dambe Islamic Relief iyo wasaaradda biyaha oo qayladaa marka la dhigay ee maamul ahaan la dhigay ee degma ahaan la dhigay ee matalaad ahaan la dhigay qayladaa ka soo jawaabay, waxaan iyagana leenahay Ilaahay haydinka abaalmariyo, waayo wax kale oo dee la odhan karaa ma jiro.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdulaahi Cali Case, waxaana uu dardaaran dheer u soo jeediyey dadweynaha ku dhaqan deegaanka Beeye Gulaan, isagoo geesta kalena u mahadnaqay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo mas'uuliyiinta wasaaraddani ka socday halkani ku sugnaa. Waxaa kaluu mahadnaq ballaadhan u jeediyey hay'adda Islamic Relief UK.
Wasaaradda iyo hay'adda iyo cid walo ka qayb qaadatay waanu mahadnaqaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Islamic Relief UK oo fanka bixinaysa iyo Islamic Relief Somaliland oo fulinaysa mashruucan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mashruuc midho dhala noqdo, in biyo laga helo, biyo kuwii kale hore ka badan la helo. Sidaa laga warramay, deegaankan waa deegaanka xoololayda ee ku yaalla dhulka ballaadhan ee oomanaha ku yaalla oo gubanka iyo isku xidhaya xeebta, oo runtii deegaan aad iyo aad hodan xoolaha ugu ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ceelkaasi biyo inoo yeesho, kabacdina uu dadkii ka faa'iidaysanayey, xoola dhaqatadii iyo dadkii deegaankuba ay ku rayn doonaan baan Ilaahay uga weydiisanaynaa.
Ceelbiyoodkan laga yegleelayo deegaanka Beeye Gulaan ayaa waxaa fulinaysa hay'adda Islamic Relief UK. Deegaanka Beeye Gulaal oo kilomitir ahaan dhanka bari ka xiga magaalada Berbera ilaa 70 kilomitir ayaa ahaa mid ceelkan baahi weyn u qaba oo dadka deegaankani ku nool oo u badan xoolo dhaqato ay muddooyinkii ugu dambeeyey naawilayeen in maalin maalmaha ka mid ah ceelkani loo yegleelo. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Beeye Gulaal.